Okay.
Abaaja, waxaan u baahannahay, waxaan ka hadlayaa Casayr, ninka la yidhaahdo ee Dab Casayr ee Maraykan jooga. Wuu gafay. Anigu horta gaalayn maayo, waa nin muslina, waana la isku haystaa. 69-ka waa looga horreeyey. Sheekh Careef baa ka hadlay. Sheekh Careef aayad buu soo qaatay, "Faatuu xaysamaa amarakum" buu soo qaatay. Beertiina meeshaa doontaan kaga kaalaya oon xagga dambe ku jirin duburku ama dabadu, kaba saa u taqaanaan, ama aasku waa xaaraan weeye. Gabadhu way kaa furmaysaa markaas. Laakiin waxaan leeyahay horta Sheekh Dab Casayro, haddii 69 la sameeyo, anigu waxaan bartay gynecology, alaabta naagahaan bartay, carruur badana waan ka dhaliyey. Bahalka bacteria ka buuxda, haddii aad leefto kansar baad qaadaysaa. Laba qaaday, stroke baan imika cusbitaalka ku hayaa oo la daweyn kari laayay oo disable noqday. 69 bay samayn jireen. Haddii 69 aad samayso, you become to the hospital. Qur-aanka halkaa inoo dhigba, scientifically baan kugu caddaynaya. 69-ka bahalka dumarka marka xaydku ka yimaado, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa taqrabuu fi lmaxiidi." Marka dhiiggu ka yimaada ha u tegina baa layidhi. Yuhuuddu way ka haajiri jirtay naagta dhiiggu markuu ka yimaado, cunto kamay cuni jirin, waxba kamay cuni jirin, way ka tegi jireen. Laakiin nebigeennii xabiibkii wuu bedelay. Wuxuu sida Yuhuudda ma samaynaayo. Caashaa ka sheekaynaysaa oo umulmuuminiina oo markaa asxaabta markaa way khajileen, ila waa hooyadii muuminiinta oo dhane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xaydku ka yimaado, Caasho wuu u raaxayn jiray, ilaa xanuuska ayuu salaaxi jiray. Nebigaa inoo sheegay, waa xadiis saxiixa. Markaa ka tegi maysid, cuntada waad ka cunaysaa, guriga waad la joogaysaa, waad iska baashaynaysaa, waad iska biishaysaa, naaskaad jaqaysaa. Waxyaalaha ugu macaan ee biyaha markiiba naagta ka keeni karaa adigoo naaska jaqa, waanay kuu bannaantay. Waxaa kaloo kuu bannaan gacanta oo daasi ku ciyaarto. Abana ajana akana huzuna huluna, if you do me, I will do you. Caawo horta intaasaan ka hadlayaa. Casayr waxaan leeyahay, waxaan nebigu muu samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cusmaan ma samayn. Waxay khulafaa raashidiinku sameeyeen ayaynu samaynaynaa. Ilaahay markuu ku yidhi "Faatuu xaysamaa amarakum", waxaad ku samaysaa dog style. 35 degree baad ka gelinaysaa, 60 degree, 180 degree, 360 degree, way kuu bannaantay. Nebiguna wuxuu yidhi sida dameerka ha u fuulina naagaha, u raaxeeya oo marka hore baasheeya oo salaaxa oo ka soo dhoweeya biyaha oo biyuhu ha ka yimaadaan, oo markiiba biyuhu ha yimaadaan. Haddii biyaheedu kaa hor yimaadaan waxay dhalay, haddii biyaheedu ay kaa horeeyaan inan bay dhalaysaa, haddii biyaha ka horeeyaanna inan bay dhalaysaa. Taana Nebi Maxamed baa sheegay, gynecologist muu gaadhin. Nebi Maxamed 14 qarni ka hor ayuu soo discover gareeyey. Great scientist buu ahaa, great psychologist buu ahaa, great gynecologist buu ahaa, cid walba wuu dhameeyey. Waa ataahu jawaamic alkalam. Markaa wadaadada imika soo baxay, war waxaan Ilaahay jidayn ha jidaynin. Bahalka bacteria laga qaadaa, cudur baa laga qaadaa. Weligay ma samayn anugu. 100 naagood baa yidhi 69-ka aaba baa lagu samaysay. Ilkaha waan laahay. South Africaanku ilkaha la baxaan oo way sameeyaan. Waa kaa Ilaahay AIDS-ka ku sadiray. HIV baad qaadaysaa. Markaa bahalka iska ilaali, gacanta isticmaal. Abaja, do me one, give me one, ah, give me two, I, give me three, oh, give me three, four. Ooh, biishku waa caadi waaye, biishka waa la ogol yahay. Haddii tareenka markaynu fuulno, shanna kunoo naagood baa kula soo fuulaya. Shantii kunoo naagood way ku saarayaan, adigu ugumaa talagelin. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli amrin maa nawaa weeye. Adigu wixii maa niyey, dantii baa kugu qasabtay. Markaa markaad salaadu leylka tukato, ee duurkii tukato, ee casarkii tukato, waxyaalihii naga dhacay Ilaahay waa naga dhaafaya buu yidhi. Abaaja iminkana habeen walbana live baanu soo geli doonaa. Soo qora, waa Xasan Abaaja, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee shanta Soomaaliyeed. Abaaja, if you do me, I will do you.
Okay.
Dadku waa badan haya.